Aniga faataxa Facebook iyo faataxa TikTok, Ilaahay subxaana wa tacaala asaa i wata. Maraykanna anaa iskeenay, xiniyahaygaan ku imaaday, lacagteedaan ku imaaday. Idinka markaan imaanaya idinkana waana tashan, faatixana idinmaana weydiisanin, irsaaq kalena idinmaana weydiisanin. Wax alla waxaan maanta war noo kaadide, wax kaloon idinka baahanahay maanta ma jirto.
Acuudu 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 acuudu. Landheere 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 dhalay.
Haddii aan walaalnimo iyo soomaalinimo ku wada noolaanayno, soo dhowaada. Haddii aad rabtaan in meeg haddaad rabtaan meeg naar naara in laysu qaato, ood rabtaan in saliidda salka la iska rido, adeerayaal, annagu Ilaahay af Soomaali madaxannaga iyo hortannada iyo dhabarkanaga iyo meel kasta ayuu noo yaallaa.
Waa ogolahay, aniga waa ogolahay.
Shaksina ugama hibaysano, ugamana xishoonno. Karaamada iyo sharafta aan leehayna ma rabo inaan hadda meel ugaga dhaco, tiinana inaan meel uga dhaco ma rabo. Sidaas laa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga meeshan markuu hadda saaxiibkii soo wacayey, Daar Calus waa isnaqaanaa, saaxiib baan nahay. Guri Cal waa isnaqaanaa, saaka liifkiisaa saarnaa, waa la xidhay buu dhahayey. Niman yahow, haddii qof la xidho iyo haddii uu bannaanka jooga, waxaad ka qaban kartaan ma lahan. Social mediahaasaad ku jirtaan, arrimihiinaad wadataan, maqaayadiinna iyo maxkamadiinna iyo hawlihiinaad wadataan. Nin walba danihiisa asaa, nin walba danihiisa iyo sharaftiisa asigaa yaqaana.
Qac baa yeedhay.
Haddii aan saa haddaan ku wada joogayno, saa aan ku wada joogno, adeerayaal, haddaad rag laandheerayaal tihiin, ragga kale oo xidhanna u duceeya, haddaa artiin ha u duceynina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wixii bannaanka joogana ha laga dhaco, arrimahaasna ka dhaca. Sharafta iyo karaamada iyo soomaalinimada aad raadinaysa sugde.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawa Cabdidaantow lejan. Horta nin lejana oo fanaana oo weyn oo Soomaali oo dhan ay u hayso qadarin baa tahay.
Rabbi kalaam.
Dadkuna qalbigaaga wada duceynayaan. Annaguna waalidan ku nahay marna walaal. Ilaahina waa naga aqbalaya faatixadaan ku akrinay. Horta qeyr la dhigaashada nuur. Allah ku barakeeyo. Horena kugu barna faatixada, haddana kugu celinay. Waana kugu celin doonaa. Faatixadana waa umu qur'aan, waa khayr iyo baraka iyo nuur. Waxaa weeye markii waxaa la yidhi aad dhibtooto, Ilaahay baa loo noqdaa marka wax dareento culays jiro. Marka waxaa weeye laba ragco sunnaa dhag laga siiyaa, Ilaahay baa la weydiistaa, waxaa ragto ku siinaya qof muslimaad tahay. Nimankan Daaroodka iyo Hawiyaha iyo warkooda ka bax. Saaka adaa soo hadasho tiri haliisoo duceeyo, annagana ducayan kugu yeernay. Anigu weliba waa jidkaan marayay, waxaa iga dhumisay shimbirka iga duulisay, muudka dhama iga luma markaan arkay video nin leexmeera isoo dirsanay, waa naxay oo waxaan isdhahaa mu odagu xiriir kale ku jiraa, xiriir kale ma jecli. Marka waxaan kaloo iska kaftan. Guriceelna waa nin waalan, nin waalan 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 wey Guriceel. Marka hawsha halkaasay ku dhan tahay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah
أعوذ بالله الشيطان الرجيم، بسم الله.
Maya, bismillah, noo faataxo, noo faataxo, hana la qanciyo, na qanciya.
موت صار.
Meeshaan faataha kama dhicin, meeshaan waa la isku tubaraacay, ka soco hore noo wada.
أعوذ بالله من
alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyyaka nacbudu an'amta calayhim ghayr maghduubi
الشيطان الرجيم.
Noo ducee, noo ducee, noo ducee.
على سيدنا محمد. Horta qalaan dhigaasha qalaan dhigo nuur calaa nuur suuratulilah fadligeeda wixii ku heystay xadowgaaga Allah kaga qabto.
Aamiin.
Idinka Ilaahay facaagayna u horreysa miyaa u dibmarin halkaa hiigsanaysa iyo khayrka barakada Allah ku waafajiyo, dhibaatada Allah kaa qabto, cadowga Allah kaa indhasaabo idinka Ilaahay.
يا رب. آمين
Allahuma salli ala pro pro pro.
آمين يا رب.
Cabdinaad, waa mahadsantaa saaxib, maadaama iga qaadatay imaatay sharaf iyo karaama. Ilaahay ku aqbal faatixada.
Waayahay, waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo, waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo.
Ilaah waa daayra maxay? Ilaah waad aragtaa, caliyi iskala daaleen, ma ducaysa nimankii awge. Waayo annagana aan maran, annagana aan maran.
Neef dhagihii naga hadlay, neef
Sakariyow, ii kaadi, ii kaadi.
Ha dhamaystay ukaadiyo dee, inaad ukaadiyo dee, horta Cabdi hadle kaadiyo.
alla waa.
Aan dhamaysto walaalayaal, saaxib yaal, aan dhamaysto.
Dhamaysta Cabdiyo.
Raaxaad hadasheen, hadduu hadal wax idiin taraye. Intuu TikTok joogo waa hadlayseen, hadduu hadal hadduu sharaf leeyahay waa hadlayseene. Maanta aan hadalna idinku nafisne, mikrofoonka isoo ag dhiga.
Ku soco.
Hadal hadal.
Aada ku nafiso. Anyways, horta waad mahadsantihiin. Horta ragga meeshan saaran hal qof oon isqabannay maantana aan saaxiibanahay, Daahir Cali waa ka jira sida caadiga. Daahir ninaan saaxiibanahay waa nin raggeeda waa, laakiin Gurceelow, aniga horta ninka la yidhahdo Gurceel baan rabaa inaan wax yar meega u qaato. Gurceel saaxiibow, saaka horta waa ku ceshan waay, laakiin waxaan maanta ogaaday booska ay igu jirto. Waxaa rabay, waxaan u malaynayay nin aniga wanaag iyo khayrka ila raba ayaan kuu malaynayay, laakiin maanta waxaa ii sheegtay inaad garab rararto inaad tahay oo aniga aad rabtay aad meeshan tashuush.
Aad iyo aad.
Inta dadka hadda meeshan saaran hal qof oo i falanqeeye ma lahan oo arrimahayga shakhsigaa ka hadlay, waa i falanqays. Aa midda koowaad waxaa la yidhi bowda rageed maalinba nin baa qaawan. Raggan lagu wiirsanaya saaxiibadeena xidhanna waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena. Niman yahun, dadkaasna arrimahooda ha laga dhaco. Wixii tabartiinna bulshada Maqaamka aad ugu jirteen iyo halkaad booska aad uga taagantihiin bulshada, waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan oo qurux badan oo dadka, maxaa la dhahay, qalbiyadooda iyo, maxaa la dhahay, danahooda ka shaqeynaya. Arrintaas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, mar walba inaad xoogga saartaan. Adinkana dhammaantiin waad mahadsantihiin. Anigu haddee horey baan u sheegay.
Maya, maya. Cabdo, waa iska kaftamaynay annaga.
Maxaa la dhahay,
Cid cadow kugu ah iyo cid dhibkaaga rabto male. Kuwa kale ma rabno dhibkooda, adiga kaaga ma rabno. Annagu waa iska kaftamaynay. Daahirna waxaa xasuusinaynay maxkamadda inuu ka daayo bahasha oo 4.5 ka dhigo. Marka adiga cidna cadow
Maxkamada.
Okay, waaye, ii kaadi, ii kaadi. Cabdidhaanta.
Marka.
Inaad yar
Anigu waxaan aaminsanahay TikTok inaan cadow ku lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta hal qof oo bini aadama oo ani maanta wax iga tabanaayo ma jirto. Anigu Soomaaliya xilligii aan joogeen dagaalka ku jiri jiray, waayaana dowladdan meega u qaadan jiray oon afuufi jiray. Qof bini aadam oo shaksi intaan afuufo, hal maray cimaamadu iga dhacday, markiina waa isla ogeyn. Markaasna waxa weye waan ka toobad keenay, waan cafiyey, hawshaasna waa isku dhammaato. Oo dee markaas ay igu dambaysa meeg naar naara. Sidaas darteed, saaxiib yaal, waad mahadsantihiin, kaftankiinana waa qaatay.
Cabdi oo Cabdi, adina waa maasanta.
Wixii dembi
Horta aniga Qadar waaye, ninkii markaa Nairobi joogtay WhatsAppkaas wici jiray, ma xasuustaa?
Si wanaagsan.
Ninkii Jijaale, saaxiib, ninkaas waaye. Ani adiga halkan friends kuma dhihin, ma ku wada hadalno. Se waxaa kuu sheegaa, meeshaan odaga guud ee dukumentiyada wax ka ogaan ahay, ma fahamtay? Annaga inaan wax kugu riixno kuma wicin, inaan kuu duceyno, hortaadana khayr, gadaashaadana khayr, ma fahamtay?
Maya, laakiin Cabdidhaanta ma qasnaaden.
Marka abti guuleyso.
Firi, Gurceel wuxuu ku dhahay Cabdidhaanta maadaama derbiga ka soo booday, wuxuu ka sheekeynayaa sharciyada nidaamka. Ma diidan tahay sharciga inaad jebiso Maraykanka?
Taa aniga adiga waxba kaama weydiinaya. Maxaa tahay adigu?
Okay, waxya
War waxaas adigu macnaha marka ma boolis baa meesha fiiri.
Kamaalow, Kamaalow, kiiskaas waa dhamaaday baan kamaalow.
Dee maxaan kaa maxaa ma
War waxaana waxa waa qalad dee Daar Calasow, see ninkan Gurceel iyo laba nin
Waa qalad. Maya,
se
cayra maxay
maya, maya,
ninka mud gala doona.
weydiinayaan sharciyada iyo booliska?
maya, ma u jawaabaysid ba Cabdidhaanta, waxba u jawaabin.
No, no way.
Kamaalow, hawsha waa dhamaatay.
Dee muxuu yahay? Who is he?
Dhan
Who is he?
Cabdidhaanta waa nin hadal yaqaana, hadal ku daaya
Asna u jawaabay, ka aamusa dee, ka aamusa.
Dee ninka mud gala dee.
U daaya.
hadalka.
Hadda maya, su'aal qaldan uu weydiinaya, su'aal qaldan jawaab ma laha.
Maadaama dee mud gala dee wuxuu yidhi maadaama waddankan waxaa la yidhahda code buu leeyahay, immigration code buu leeyahay, maadaama oo Gurceel citizen uu yahay, waxaa ku qasban waxa la yidhahda citizen obligation, wax lama fahantay?
Jawaab ku filan isugu daa.
Maadaama bulshaduna ku mid yahay, Islaam ma ahayn adiga, macnaha inuu cadow kugu yahay ma aha. It's just like waxyaabaha duulaa yidhaahdo oo maxaa la dhahaan oo sharciga nidaamku ka hadlaya saaka, ma fahantay? Anagana waa dhegeysanayna. Ma aha wax adag keliya kugu socda ma ahan.
Here here, hal midaa kuu sheegaa. Guriceel muxuu bartay? Ma lawyer buu bartay? Jaamacaddee ka qalin jabiyo sharciga ka bartay? Adiga jaamacadeed ka baxdo sharciga ka baratay immigrationka? Noo sheeg waxaad baratay, noo sheeg aan kuugu xugmine. Midda kale, aniga ma aniga kaalay ma lawyer ii noqon kuuni, ma anaa ku weydiistay mise application ii buuxi baan kuuri? Anu garaahaya niyo.
Okay, haddii okay, fiiri, hadda asylum maa raadinaysaa, sharciga Maraykankana waa jibisay oo macnaha codeka macnaha oo immigration waa jibisay.
Maxaa ka shekeynaysaa niyo? Adiga maa iga soo daaya albaabka?
Fiiri, horta dhegeysi dee, dhegeyso, dhegeyso, dhegeysane,
No, no, I don't wanna listen to you, man. Oo maxaan kaa dhegaystaa?
dhegeyso dee, fiiri.
Maxaa xigmaddan kaa dhegaystaa? Ii sheeg, maxaan kaa dhegaystaa? Ii sheeg, maxaan kaa dhegaystaa?
Okay,
Xigmad kuma hadlaysid, waad qayle, waxaa tahay qaaqle.
waa fiiri, waa lagu dhegeystay si nidaam professional u hadal, waa lagu dhegeystay.
Haye, ku dhegaysana. Haye, haye.
Mataa weydii.
Maraykan maa tahay adiga? Inta kale maxaa ka shaqaysaa adiga niyo?
Waa lagu sheegaa waxa qabano.
Niyo wa
Horta dadka dhegeysta dee, sida ilmaha maanta dhan back form isku hadlayna mogtaa, waa lagu dhegeysta, dadka dhegeyso. Okay, maadaama waddankaana ka soo booday, derbiga ka soo gashay, sharciga Maraykanka waa jebisay, waa rule number one.
Ayadoo article, fiiri, ayadoo article ku jirta, fiiri, haddaan kuu sheega hon oo dhegaysade, Home Examiner ku qor Cabdidhaanto, ayadoo article Aljazeera qortay ay ku jirtaa, maxaa la dhahaa, inaan derbiga ka soo boodo oo qoran oo article oo newska Aljazeera history ay ku jirtaa.
Second waxay tahay horta
Maxaan kaa dhegaysanaa marka?
aabeen walba waa la qori karaa.
Waa maba qarsanaaye, maba qarsanaaye.
Horta aabeen walba waa la qori karaa, dhib ma laha. Fiiri, ma diidan tahay inaad documenti kale, macnaha wadamo kale sharciga ka haysato? Ma diidan tahay?
Maxaa tahay adiga? Adiga maxaa tahay?
Fiiri, inta dhegeysta, let me tell you, qofka ana ku sheegtay muddo.
Daahirow, fiiri, Daahir Calisow,
Ma diidan tahay wadamo kale inaad dokumentiyaal sharciga ka haysato?
Daahir, Daahirow, waraa Daahir.
Cabdidhaanta, waxaa xaq u leedahay su'aasha aadan rabin inaada ka jawaabin.
Ninkaan ma kaa aamusiyaa? Marabtaa inaan kaa aamusiyo?
Daahir waxaas fiiri, Daahirow, aniga qolka adaa iskale soo maa?
Kamaal, ninkaan lama hadli kartid. Okay, waay.
Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, waxaynu bilaabaynaa brograamyadaynii.
Cabdidhaantow, Cabdidhaantow, falow isoo dhe saaxiib.
Marka hore dadweynaha oo dhan, dadka kiisaska haysto qolka way soo qabsan karaan maxkamadda, waan soo qabanaynaa. Ilaa 50 qof ayaan dhegeysan doonaa oon soo qabanayaa. Laakiin ka hor, sida caadiga ahayd, dhextaalkeennii, heesteen dhextaalka ahayd aynu ku wada maashaalno, kadibna brograamka Ayaan idin furayaa maxkamadda.
Aad iyo aad. Buuqa aan ka nasano.